Kulan ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka ee beesha reer Xasan oo maanta Muqdisho ka dhacay ayaa waxay kaga hadleen xarigga iyo xukunka maamulaha guud ee shirkadda Astaan TV, Cabdimanaan Yuusuf, oo muddo ka badan 4 bilood ku xiran magaalada Hargeysa, kadibna maxkamad ay ku xukuntay xabsi 5 sano ah. Waxaa odayaashu ay sheegeen in xukunkaasi uu yahay mid xaqdarra ah, islamarkaana uusan muteysanin maamulaha guud ee shirkadda Astaan TV. Odayaasha dhaqanka ayaa waxay sheegeen in odayaasha dhaqanka ee reer Somaliland looga baahan yahay in ay ka dhiidhiyaan arintaasi, waxaana ay sheegeen in Cabdimanaan Yuusuf uu magaalada Hargeysa ka hirgeliyey ganacsi sharciyeysan, islamarkaana uu shaqo abuur u sameeyey dhalinyaro fara badan oo reer Somaliland ah.
Waxaa liyi: "Alaysa minkum rajulun rashiid?" Reer Somaliland wax rashiida ma walaa miya? Ninkaas arrintiisa 4 bilood bay maraysaa, wax ka hadlay oo odayaale ama cuqaale ma jirto. Haddii aan nahay beesha Reerow Xasan, intaas waanu sugaynay. Haddii xukunkii faasidkee lagu riday, haddana wax ka hadlaayo ma leh. Haddii waxaan u sheegaynaa, haddii arrintaas nidaamka iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo culumdiilka ay ka hadli waayaan, haddee nin walba wuxuu samayn lahaa way u taallaa. Waana la wada joogaa Xamar, waana la wada degan yahay. Ninkaasina keligiis ma aha, qabiil buu ka dhashay. Arrintaas lagu xukumayna waa arrin qabiil ah. Waxaan leenahay ninkaas hantidiisa iyo shaqadiisa ha loo fasaxo. Haddii aan loo fasaxin, haddii annagana wixii uu naga yimaado waa la arkayaa.
Waxaa kaloon ka codsanaynaa dadka Somaliland iyo odayaasha iyo dadka jooga iyo culummada iyo akhyaarta inay arrintaas ka hadlaan. Muddo badanna waa ka sugeen inay ka hadlaan, ma dhicin. Laakiin waxaan hadda codsanaynaa inay ka hadlaan arrintaas oo ay macnaha ka dhiidhiyaan iyaga laftooda. Annagana waxaan caddaynaynaa inaanan ku qanacsanayn arrintaas dhacday oo ay baatil tahay.
Wuxuu ku sameeyey magaalada Hargeysa maalgashi ayuu ka sameeyey, dad badan ayuu shaqo abuuray, dhaqdhaqaaq ganacsi oo madax bannaan ayuu ka sameynayay. Muddo kadib markii la arkay in meeshan ninkan uu hal abuur yahay oo wax soo saar uu sameynaya, dadkii meesha joogay waxay kula dhaqaaqeen cunsuriyad iyo fal aanan loo adkaysan karin. Waxaa loo abaabulay xarig shirqool ah oo ay ka dambeeyaan dad mataqaanaa u dhashay Somaliland.
Meesha wuxuu ku galay sharci, ganacsigiisana waa sharci, joogistiisana waa sharci, shatiyaashiisii oo maaragtay canshuurta looga qaadi hayeyna maaragtay way yaallaan. Intaa markay maaragtay jirto oy ayakii laftooda Somaliland ahaan u fasaxeen inuu ka ganacsado, ayaa xaasidnimo dhacday. Xaasidnimadaasna waxay tahay, ninkan waxaa la arkay inuu hal abuur leeyahay iyo inuu wax soo saarahayo iyo inuu magaaladii ku milmay ganacsigiisa iyo dabeecaddiisa iyo dadnimadiisa. Sidaa darteed xaasidnimaa maaragtay dad qaaday. Xaasidnimadii dadkii qaaday waxay ku fiicneed dadka markii uu nin dulmi sameeyo ina adeerkiis baa ka qabta. Waa tii rasuulka Ilaahay uu yidhi, ruuxa daalimka ah waa in loo heliyo. Haddii maaragtay uu laga gardaran yahay, yaa Rasuulallah, saan ugu helinaynaa baa la yidhi. Dembigaad ka qabanaysaan, dulmigaad ka qabanaysaan buu yidhi. Ninkaas injineerkaas maaragtay dulmi buu maaragtay yuu ku xidhan yahay, dulmina waa lagu xukumay, arrintiisana dulmigaasayba ku bilaabatayba. Waxoo dhanba waxay maaragtay ka soo abuurmaysaa asalkii hore ka soo abuurmaysaa ee guriga mugdiga ahaa. Guriga mugdiga markii lagu xidhay, ma dadkii markii meesha la keenay guriga mugdiga muu ku jiray un gurigaa mugdiga ah, maxkamadiina guri mugdi unay noqotay un. Waayo waxaa la rabay annagoo maarata saas iyo saas yeelayno, waxa dembigaasoo galay oo ku caddaynay, markhaatiyaashaa keenay, xeerintaa keentay, waxaas in maarata loo tiraacayed waxba ma ahayn. Cabdimanaan Yuusuf waa 5 sanaan ku xukunaa.
Kulan ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka ee beesha reer Xasan oo maanta Muqdisho ka dhacay ayaa waxay kaga hadleen xarigga iyo xukunka maamulaha guud ee shirkadda Astaan TV, Cabdimanaan Yuusuf, oo muddo ka badan 4 bilood ku xiran magaalada Hargeysa, kadibna maxkamad ay ku xukuntay xabsi 5 sano ah. Waxaa odayaashu ay sheegeen in.
Xukunkaasi uu yahay mid xaqdarro ah, islamarkaana uusan muteysanin maamulaha guud ee shirkadda Astaan TV. Odayaasha dhaqanka ayaa waxay sheegeen in odayaasha dhaqanka ee reer Somaliland looga baahan yahay in ay ka dhiidhiyaan arrintaasi, waxaana ay sheegeen in Cabdimanaan Yuusuf uu magaalada Hargeysa ka hirgeliyey ganacsi sharciyeysan, islamarkaana uu shaqo abuur u sameeyey dhalinyaro fara badan oo reer Somaliland ah.
Waxaa liyi alaysa minkum rajulun rashiid? Reer Somaliland wax rashiida ma walaha miya? Ninkaas arrintiisa 4 bilood bay maraysaa, wax ka hadlay oo odayaale ama cuqaale ma jirto. Haddii aan nahay beesha Reerow Xasan, intaas waanu sugaynay. Haddii xukunkii faasidkee lagu riday, haddana wax ka hadlaayo ma leh. Haddii waxaan u sheegaynaa, haddii arrintaas nidaamka iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo culumdiilka ay ka hadli waayaan, haddii nin walba wuxuu samayn lahaa way u taallaa, waana la wada joogaa Xamar, waana la wada degan yahay. Ninkaasina keligiis ma aha, qabiil buu ka dhashay. Arrintaas lagu xukumayna waa arrin qabiil ah. Waxaan leenahay ninkaas hantidiisa iyo shaqadiisa ha loo fasaxo. Haddii aan loo fasaxin, haddii annagana wixii uu naga yimaado waa la arkayaa.
Waxaa kaloon ka codsanaynaa dadka Somaliland iyo odayaasha iyo dadka jooga iyo culummada iyo akhyaarta inay arrintaas ka hadlaan. Muddo badanna waa ka sugeen inay ka hadlaan, ma dhicin. Laakiin waxaan hadda codsanaynaa inay ka hadlaan arrintaas oo macnaha ka dhiidhiyaan iyaga laftooda. Annagana waxaan caddaynaynaa inaanan ku qanacsanayn arrintaas dhacday oo ay baatil tahay.
Wuxuu ku sameeyey magaalada Hargeysa maalgashi ayuu ka sameeyey, dad badan ayuu shaqo abuuray, dhaqdhaqaaq ganacsi oo madax bannaan ayuu ka sameynayay. Muddo kadib markii la arkay in meeshan ninkan uu hal abuur yahay oo wax soo saar uu sameynaya, dadkii meesha joogay waxay kula dhaqaaqeen cunsuriyad iyo fal aanan loo adkaysan karin. Waxaa loo abaabulay xarig shirqool ah oo ay ka dambeeyaan dad mataqaanaa u dhashay Somaliland.
Meesha wuxuu ku galay sharci, ganacsigiisana waa sharci, joogistiisana waa sharci, shatiyaashiisii oo maaragtay canshuurta looga qaadi hayeyna maaragtay way yaallaan. Intaa markay maaragtay jirto oy ayakii laftooda Somaliland ahaan u fasaxeen inuu ka ganacsado, ayaa xaasidnimo dhacday. Xaasidnimadaasna waxay tahay, ninkan waxaa la arkay inuu hal abuur leeyahay iyo inuu wax soo saarahayo iyo inuu magaaladii ku milmay ganacsigiisa iyo dabeecaddiisa iyo dadnimadiisa. Sidaa darteed xaasidnimaa maaragtay dad qaaday. Xaasidnimadii dadkay qaaday waxay ku fiicneed dadka markii uu nin dulmi sameeyo ina adeerkiis baa ka qabta. Waa tii rasuulka Ilaahay uu yidhi, ruuxa daalimka ah waa in loo heliyo. Haddii maaragtay uu laga gardaran yahay, yaa Rasuulallah, saan ugu helinaynaa baa la yidhi. Dembigaad ka qabanaysaan, dulmigaad ka qabanaysaan buu yidhi. Ninkaas injineerkaas maaragtay dulmi buu maaragtay yuu ku xidhan yahay, dulmina waa lagu xukumay, arrintiisana dulmigaasayba ku bilaabatayba. Waxoo dhanba waxay maaragtay ka soo abuurmaysaa asalkii hore ka soo abuurmaysaa ee guriga mugdiga ahaa. Guriga mugdiga markii lagu xidhay, ma dadkii markii meesha la keenay guriga mugdiga muu ku jiray un? Gurigaa mugdiga ah maxkamadiina guri mugdi unay noqotay un. Waayo waxaa la rabay annagoo maarata saas iyo saas yeelayno, waxa dembigaasoo galay oo ku caddaynay, markhaatiyaashaa keenay, xeereentaa keentay, waxaas in maarata loo tixraacayeed waxba ma ahayn. Cabdimanaan Yuusuf waa 5 sanaan ku xukunaa.